Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan oga hadlo gabadh la yidhaahdo Sacdi Sharaf. Gabadhii fanaanadaheed ee Sacdi Sharaf ahayd afka ayay furatay. Waxaan rabaa markood horta muuqaalkeeda ayaan reaction ka bixin doonaa. Waxaana doonayaa muuqaalka gabadha ay leedahay fanaanada ah iyo waxyaalaha ay ka hadlayso ee layaabka leh inaan idin fasaxo, islamarkaana ay la daawataan. Intaanan muuqaalka aan kuu siday ee islamarkaana aan doonay intaanan kuu daarin, waxaan rabaa haddii ay tahay markii koowaad oo aad channelkan soo booqatay, daawade, inaad channel kusoo biirto oo aad ka mid noqoto kumanaan kuna islamarkaana ugu xiran. Haddii aad joogtayn, aad ay umahadsan tahay. Bal waa kana muuqaalka Sacdi ay leedahay iyo waxyaalaha ay ka sheekeynayso, ila daawada.
Si qaldana u fikirtiin. Aniga haddaan caawa soo duugo kii ila dhashay amba tii ila dhashay, haddaan caawa soo duugo, habeen dambe aroosaan ka tumaa, sababtoo lacagta karfanta iyo qoryaha la saari lahaa intaa inta kuu soo fadhiista maan ku dhaha bay lacag iyo aroori kuma dhahayo. Inaan aniga heeso iyo inaan boodboodo waa shaqadeyda. Shaqadeydana cid ka hadli karta male oo Ilaahay abuurtay oo ka jawaabi karta male. Maxaa iska qaadahay us Shaadiyo waatana aniga rabana kama xishoodo. Haddaa idin sheegay, waxaan u baahanahay habeen kama xishoon. Maxaa iga bedeli kartiin? Maxaa iga bedeli kartiin? Marka walaalayaal, ha isdaalinina. Naagahan shuubooyinka iyo nimankan homelesska ah ee baahan oo aan 20 jirada xoogooda cuni karin yaa oo sariiraha kasoo qoraya intay GP-ga ku shubtaan ee sariiraha kasoo qoraya commentiyada xunxun. Idinkaa awlaad caasi ah, idinkaana aabayaashiina iyo hooyooyinkiina silaciisa xariir u dhintay hadday dhinteen, hadday nool yihiinna aadan ka warqabin. Aniga been idinma sheegaa, intaan gadi cad u dhacon mukeyf isku shidoon dig dhaho ma seexdo. Waalidkayga gubanayo gamaarayo ma hurdo. Ashaashka wejigeeda labaad waxaa waay aniga qof rixinkayga ah asoo baahan for my life ma seexan. Ilaahayna iima dhalin. Dunta iyo dadnimada waa loo dhashaani. Dun baa Ilaahay ii dhali, dun baa Ilaahay ii dhali. Ilaahu adaa mahad.
Okay, waxaan u malaynayaa gabadha fanaanada ee Sacdii ah inaa muuqaalkeeda aada daawatay. Muuqaalkan haddii aad daawatay, maxaa kaaga soo baxa? Waxaan rabaa laba qodob muhiim ah inaan muuqaalka dhaho. Waa marka koowaad, haddii aan ku hormaro, gabadhan waxay tidhi: anigu maanta haddii qof ehelkii ah uu dhinto, habeenkan aaso mise maalintaan aaso, maalinta ku xigtay aroos baan ka heesayaa, xaflad baan tegayaa. Intaas ayaa saacadahayna kasoo gudbnay saa'id loo wareejinaya oo gabadha ayada ah dhaliil looga dhigay oo la dhahayay gabadhan diinta miyay baran miya sida weeyaan. Waxaan rabaa marka gabadhan waxaa laga yaabaa arrintaa ayadaa inaysan garanaynin lacagta islamarkaana xafladaha intay tagtay ay ka qaadanayso ay ku niikinayso inay xalaal tahay iyo inay xaaraan tahay, midna waxaa laga yaabaa inay kala garanaynin. Haddii micnaha ay kala garan lahayd, qaab noocaasa uma aysan hadli lahayn. Waxaan rabaa marka culummada iyo cid kasta oo arrimaha shaqo ku leh in gabadha ayada ay waaniyaan. Anigana waxaan leeyahay arrintaa ayada ma wanaagsana. Kolley gabadhan ayada ah way xanaaqsaneed. Dee qof markuu xanaaqsan yahayna waa dareemi kartaa. Gabadhan maalmahayna kasoo gudun waxaa lagu haystay oo gabdhaha qaar xitaa ay ku caanayeen, ku aflagaadiinay. Waxaa la leeyahay aabbaheed oo dhintay habeenkii micnaha uu geeriyooday, maalinta la aasay, maalinta ku xigtay hees bay tumaysay oo aroos bay joogtay. Taasaa marka keentay gabadha mar koowaadba inay muuqaalka ay soo duubto, qaab noocaasna inay u hadashaa. Fanaaniinteena qaar ka mid ah waxaysan garanaynin lacagta fanka laga helo. Marka hees qaadayso, kolley aad unbaa lacag bixinaysa, ma ushiye lacag kuma soo gelayso. Laakiinse meelaha intaba fanaaniinta wax ka helaan waxa weeyaan waa aroosyada iyo sidoo kale xafladaha micnaha dee maamul goboleeyaasha qaar ka mid ay qabsanayaan mise siyaasiyiintan ay qabsanayaan. Waxyaalahaas lacag ku helaan isla markaana ay heysayaan. Waxaa la rabaa marka in loo sheego dadka horta maba fahansanaba. Haddaa umalaynaysaan qof kastoo celebrity oo caana oo dadka ay garanayaan inuu diinta wax ka fahansan yahay, dadka qaar maba garanayaan. Waan aaminsanahay 100% waxaan aaminsanahay Sacdiye lacagta ay ka qaadato meelaha xafladaha mise aroosaha ay tunto inay xalaal tahay ay aaminsan tahay. Waxaan arkaynay 2 dood ka hor waxaa jirtay muuqaal warbaahinta Soomaalida qabsado, islamarkaana gabadhan ay lahayd ayadoo micnaha soo cumreysanayso Oo ismarkaana cumrada joogto, weliba muuqaala ayaa iskaga soo duubtay. Commentiyaa loo qoray, waxaa leeyahay lacagta intee ka keentay, lacagta xalaal miya, lacagta waxaas oo dhan. Marka waxaa la rabaa marka war horta qofka intayna dhaliilin wax ayna ka sheegin, waxaa la rabaa horta inay wax fahansiisaan, horta meesha ku horeysaa qofka intaada iska caanin. Hadda gabadhan waxay ka sheeganaysay dad isla markaana qoraal usoo qoro iyadoo aflagaadeynayo. Anigu qalad baan u arkaa qof qoraal kuu soo qoray inaad micnaha u jawaabto, aniga qalad baan u arkaa. Sababta waxa weeyaan, anigu dad ba wax ii soo qoraan, qaar way taageersan yihiin, qaarna micnaha waa i dhaliilaan. Kuwa marka i dhalalaya ee fikradda aniga aan soo jeeday mise micnaha reactionka ka xun, waxaan aaminsanahay naftooda inay dad fiican yihiinoo anigu maadaama lacag aan samaynayo, dukaan ii furna meeshan ay tahay, waa customerskii weeyaan, micnaha customerkii weeyaan, macaabiishayga weeyaan. Markii naftooda in micnaha loo gafo oo la caayo, naftooda qalad baan u arkaa. Dadka marka gabadhan ay ka sheekeynayso GB-ga idiin sheegaa. Marka war horta qof kasta wuxuu dhaliilaa dadka qoraalada qoraan, weliba kuwa xun qoraan. Qof shaqaysanayo wuxuu ka xun yahay, micnaha waxaa ka xunaan ka rabaa qofka aan shaqaysanaynin. Ninka maanta isagoo rag ah meel jiifo oo wax un qoriyo, kaas wuxuu ka xun yahay ka xitaa sixiroolaha ah, because waqtigaas maxaa u khasaarinaysaa? Bal xitaa lacag samee, xaaraan ha ahaatee, inkastoo arrintaa ayada ay dembi ay tahay oo qalad ay tahay, laakiin Soomaalida waxaa ku badan kheyra jabaanka. Qof baa wax kuusoo qori, qof baa wax ka sheegaysaa, sidan weeyaan. Hadda waxaa jirtay muuqaal aan ka hadlo ee leedahay gabadh la yidhaahdo Sundus Ayaanle. Kuwa qaar waxay soo qorayaan Sundus waa ku adkaysa miya oo Sundus waa sidan miya. Aniguna ra'yi baan dhiibtayo, waxaan dhahay gabadha ayada maadaama geyga Soomaalida ay saameyn ku leedahay maanta, dee groupka ka tirsan tahay miss team toonsana aan qabyaalad laga aqaanin, arrintaa ayada inay ka hadasho oo Jabra ay difaacdo gabar kaloo fanaanad inay caaso walaasheed ah, qalad baan arkaa baan dhahay. Anigu waxan baa idiin sheegay. Haddaa micnaha qabiil iyo bararaq aa ku taageerayso, idinga idiin taallaa, laakiin anigu qabiilna ma fiiriyey oo maanta labada gabdh markay isqabtaan midaan dhaleeceynaya laga yaaba inay xigto. Runtaa idiin sheega. Marka anigu hadda wax soo qortay iyo waxyaalaha anigu in yarka wax qorqorayaan, commentida qaldan qorayaan, negative side maba aadabo. Haddaa u malaynaysa inaan qoraalkaada aqriyo, xitaa ma akhriyey. Aniguna waxba adiga bedeli kartid adoo qabiil micnaha u hadlayso mise qabiil wax usoo qorayso, anigu waxba igama bedeli kartid. Laakiin mid ogsoono, still waan ku ixtiraamayaa, waxaa ka mid tahay macaabiisheeda maadaama muuqaalkii aad daawanayso. Waan kaa mahadcelinayaa in mar kale muuqaalkii aad daawato. Waxaan rabaa marka gabadhaas Soomaaliyeed waxyaalo badan baa iskaga dhex qasane, waxa la fahansiiyo diinta, waxa laga fahansiiyo. Intaasaan saaxiib yaal muuqaalkan jeclaysan la wadaago. Ayadana xadgudub inaan ku sameeyo runtii aad baan micnaha wax may mana doonaynin, laakiin aqoon la'aan waa iftiin la'aan.